Saad ogtihiin, culayska ugu weyn oo dalka haysta waa nimanka argagixisada ah oo qeybo ka mid ah dalka haysta, dowladnimadii dalkii, dadkii iyo deegaankiiba dhibaato ku haya. Taas dowladdu waxay go'aansatay in aanan loo dulqaadanin, sabar dambe inuusan jirin. Shacabkii Soomaaliyeedna waa kaceen meel kastoo joogaan, ha ugu mudnaadaan shacabka Hirshabeelle iyo Galmudug oo dagaalka kula jira. Saad wada ogtihiin, dadkii Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, dagaalkaas ayuu qeyb ka yahay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintana dagaalka hormuud ayay ka tahay. Taas ayaa keentay in maadaama wasaaradda amniga aan nahay, wasaarad kasta oo wasaaradaha xukuumadda ka mid ah qayb amniga ka mid ayay ka shaqeysaa. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah amniga fikriga ah ayay gacanta ku haysaa, ka shaqeysaa. Waxaan rajaynaynaa kulankiinan inay kasoo baxaan go'aamo wax ka ool ah oo lagu horumarinayo guud ahaan arrimaha diinta iyo awqaafta labadaba. Waxaad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed taariikh dheer ayay leedahay, islaamkana waqti hore ayuu soo gaaray. Wasaaraddu Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasaaradaha waxay u taagan yihiin ilaalinta wixii isku hayay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexaysa dhalasho, waxaa ka dhexeeya deegaan, waxaa ka dhexeeya dhaqan, waxaa ka dhexeeya taariikh. Laakiin waxaasoo idil waxaa saldhig u ah diinta islaamka oo muddo 1000 sano ka badan ay haysteen. Shabaab waxay dagaal kula jiraan wax kasta oo soomaalinimada sal u ah, saldhig u ah, haddii ahaan lahayd diintii, haddii ahaan lahayd dhaqaalihii, haddii ahaan lahayd dhaqankii, haddii ahaan lahayd taariikhdii iyo haddii ahaan lahayd dowladnimadii intaba. Haddaba wasaaradda awqaafta heer federaal iyo heer dowlad goboleed dadaalada ay wadaan iyo shirkan ay wadaan waa ku bogaadinaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa.